Noo kaadi horta.
Dee maarey jaanis badan baan ku siiyey.
Mowqifkooda rasmiga May hadaa doonaysaa, anu kuma qasbin inaan uga jawaabay, dhegeyso. Adu waxbaad doonaysaa, afkii Ciraad doonaysaa inaad ku hadasho. Afkii xukuumadda Ciraad waad ku hadlaysaa, afkii saxafi kuma hadlaysa.
Kuma hadlayo. Kuma hadlayo maarey.
Horta ii kaadi.
Waay.
Xaaj, afkii xukuumadda Ciraad ku hadlaysa, afkii saxafi madax banaan kuma hadlaysa.
Arrinta Jabuutiga jawaab.
Dhammaan May jirta. Dee adaa soo cadayn maayo.
Qadiyadda qarannimada madax banaanida Somaliland, Jabuutina cadow ku timi diidantii.
May Luqmaan, oo sidaad doonaysa waxa weeye afkii xukuumadda, afka xukuumadda kuma hadlana. War may sidaa doonaysa uguma jawaabayo, xaqiiqdan ka jawaabaya, dhegeyso.
Anigu weriyaanahay, su'aalihii hore jaanis baan kuu siiyey. May, cadow ma kugu yihi dalka aqoonsigaaga diiday mise maaha?
May horta Luqmaan oo dhegeyso maryaane, arrinta Ciisuhuna ma laha sidan iminka Somaliland ku dhacday salaadiin badan iyo dhaqan badan oo isgarab yaacaya. Waxay leeyihiin waa hal ugaas iyo genda, waa dad nidaamsan. Ugaaskaasi ma aha nin qarannimada Somaliland ka hor yimid oo yidhi Somaliland baan kasoo horjeedaa iyo dhaqankiisa. War Muuse Biixi ragnimadiisa ma gaari kartid dowladda. Yaa ku sheegay may su-aashan kaaga jawaabay, dhegeyso.
De raganimada halkaa inoo dhigo, waxaynu ka hadlaynaa.
War taada ma wadan horta haa dhade.
De ma odhan, adigu jawaab.
Dee may ka jawaab, madaarkaaga baad ka jawaabi kar laada.
De may, adaa garanaya.
May waan iswaraysanaa, ka jawaab. Soomaaliya may maamusha mise maamusha?
Isma wareysana, waan ku wareysanaya.
Waar horta kaadi, Soomaaliya maamusha. Xisbi xaakimka, gudoomiyaha xisbi xaakimkaan arkay isagoo xadhigga u haya marka.
Xirsi miya?
Gudoomiyaha xisbi xaakimka magaciisa adaa garanaya, inuu xadhigga u hayay. Marka waxa weeyaan waxaan uga baahanahay Cabdicasiis, anu ma lihi, waa nin waayaaraga, wasiirka maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, waa nin mudan maanta inuu hogaamiyo. Laakiin dee damaceedii iyo ifafaalaheedii iyo hankeedii iyo raganimadeedii baa laga rabaa. Kuma jiro madaxda iyo siyaasiyiinta dareenka xisbiga Wadani u sheegayo dalkan yaa la cadowa yaa la heshiisa. Anu horta dadka kuma jiro, ii dhiman dhamaystirta. Dalka Jabuuti waa dadaan walaalanahay, jaarnahay, dowladna kuma qasbi karno qasab nagu aqoonso amba ictiraaf aynu dalka helnay qasab ku taageer.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo Dirireen TV ka daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelan doono maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow stuudiyaha Dirireen TV ee magaalada Hargeysa.
Luqmaan, adigii bahda Darina TV waa mahadsantihiin.
Ugu horreyn Maxamed, colaadda galbeed ka taagan, adiga Maxamed ahaan in beelahaas la heshiisiiyo, xukuumadda nabadeynta inaad ku taageerto, maxaa kuu diiday sisaad u aragtaa?
Saan horeba u sheegay Luqmaan, oo maalintii laga yeedhay xarunta baadhista dambiyada CID da, waxaan ku taageersanahay xukuumadda dhammaan barnaamijyada wax ku oolka ay wado, talena waa lan garab taaganahay. Laakiin xaqiiqda taale waxa weeyaan colaadda gobolada galbeedka Somaliland ka jirta waxaa keenay amba sababay farsamo xumo ay la timiday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii ay ka qaadatay go'aamo isburinayo sababay wasiirkeedii warfaafintu Axmed Yaasiin Shaxaan ayaale inuu isku casilo arrintaa darteed. Haddaba farsamo xumadaa hore dhacday way dhacday, laakiin qaabkii u xalisay baa taalo xukuumadda. Waxaa ilaa hadda muuqata inaanay xukuumaddu ka dhab ahayn oonay 100% ka go'nayn in xal waara laga gaadho colaadda ka jirta gobolada galbeedka Somaliland. Maxaan ku sababeynaya? Waxaan ku sababeynaya, Luqmaanow, nabad baa jirtay, madaxweynuhu iyo xukuumaddu isku dayday inay ka hirgeliso gobolada galbe bariga Somaliland ama nabadii Ceerigaabo, gogashii madaxweynaha qaranku dhigay. Weyn ogeen gogasha haldoorka Somaliland oo dhan in lasoo casuumay, xitaa beelihii meesha isku hayay ka baxsanaa. Wayna ogeen Ugaas Cabdirashiid in loo yeedhay oo madaxweynaha diyaarad khaasa ay wada qaateen oo go'yaal cadcado nabadda ka turjumay garbaha loo saaray, oo haldoorkii kale beesha dhexe xitaa aan gobolada Sanaag deganayn isagoo gobolada galbeedka Somaliland kasoo jeedana loogu yeedhay madal ballaadhan ahayd. Haddaba ilaa hadda xukuumaddu qaabkay u waajahday gobolada galbeedka Somaliland? Waxaa muuqata xukuumaddu inaanay ka goonayn arrinkaasi. Waxaa muuqata un in wasiirka arrimaha guduhu ama wasiirka amnigu uu yahay qofka kalaatay halkaa aroordaya labada beelood ee iminka farsamo xumada xukuumaddu colaadu ay dhex dhigtay ee Ciise iyo Gadabuursi, colaad hore u dhexaysa xukuumaddan ka hor iyo dad isdilaya iyo dad la kala qafaalanayo midna maynaan aqoon. Taasi waa qodob. Haddaba haddiiba ay taasi dhacday, maxaa keenay ilaa hadda inaan gogol ballaadhan la dhigin, gogol madaxweynuhu inaanu dhigin, inaan madaxweynuhu safar ku tegin, inaan haldoorka Somaliland ee waxgaradka ah ee nabadda ka shaqayn jiray een ahayn labada beelood oo isdilaya meesha lagu arag, ugu yaraan beesha kale la jaarka ah ee labadan beelood la deegaanka ah ee ah deegaanka uu madaxweynihii hore kasoo jeedo haldoorkooda, maadaama dadkan isku dhaqan iyo yihiin, maxaan dhahdaa, dad isdhexgale ay yihiin oo dhaqankooda garanaya, in lagu soo casuumo, iyagoo weliba si buuxda madaxweynaha u sheegay ciidda markii uu tegay Hotel Garanhadi beeshaan kuu sheegaya in madaxweynaha mar labaad ay dooran doonaan oo ay taageersan yihiin oo madaxweynaha diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Maxaa diiday xukuumaddu inay soo casuumto? Maxaa keenay Ha, maxaa keenay madax Cabdalla Sandheere inuu maalinba keligii sii ordo, maantana uu marayo wasiirka arrimaha guduhu inuu waayay kalsoonidii labada beeloodba?
Waa beeshii adigoo aad ka soo jeedo.
Hore waxaan u ogeyn beesha.
Maxaad uga jeedaa sii ordo?
Waxaan uga jeedaa keligii inuu tago.
Keligii wasiiraa la socday, odayaal buu u qabtay shirarka.
May, may, nabadda keligii ma keeni nabadda waxa Maya, wuu dadaalayay wasiirku, laakiin midha meesha tala waxa weeyaan marka arrin saa u ballaaran colaad deegaanaa waa in lasoo casuumaa dad haldoora, dadkii nabadda ka shaqayn jiray, waana xukuumaddu arrintaa u daba fadhiisataa.
Taas kuma muuqata miya?
Marka taa laga gudbo.
Waa in yar aan halkaa kaa galo, Maxamed, intaynaan ka gudbin.
Horta qodobkaan dhamaystiro.
Labada beelood isdilay marka la heshiisiinayo, beeshaada doorka uga banaan maxay tahay?
Anigu maba lihiba door Waxa weeyaan waxaan horta Waxaan bixinaynaa, anigu suldaanmihii af reer kuma hadlo.
Deegaankaaga in la soo casuumaa maxaa uga banaan?
Waxaan bixinaynaa waa talo wax ku oola oo ah qaabka xukuumaddu u geli karto. Xukuumadda maaha deegaan kalaata inuu yeedho. Tan tusaale waxaan ugu soo qaaduun waa deegaanka ugu soo xigay labadan beeloodba ay dhaqan yaqaanaan, ay saf yaqaanaan. Taynu uga soconaa waa taas.
Waay ku
Weliba waa deegaan xukuumadda siyaasad ahaan intay halkaa ku shiriyeen ciiddii haldoorkooda iyo ningarboodkooda o dhan madaxweynaha ku yidhi bilaa shuruud baanu ku dhisaynaa, iyagoo markaa dhalinyar badbadan oo ciidan iyo tiktokera inantii maxaa dhaha gooshaas ay ku jiraan dadka iyagoo xidhan arrimaha aan kala hadal xilliga ay xidhnaayeen, madaxweynaha ku yidhi bilaa shuruud ayaan kugu dhisanaa mar labaad. Haddaba dadkii iyagoo saa diyaar u ah oo xukuumaddii aan cidba diidanayn, maxaa diiday inay nabadan ay kala shaqeeyaan? Dadku waxa weeyaan dadka dhaqanka ixtiraam baa ka dhexeeya, iyaga wax iska galaan maaha aanu melihii dadkan la jaarka oo kale. Somalilandii kale haldoorkii beelaha bariga kasoo jeeday in la soo geliyo, haldoorkii Somaliland dhinac walba kasoo jeeday in la soo geliyo oo nabadan si ballaaran looga shaqeeyo. Waynu ogeyn Luqmaano shir buu Geeriso ku qabtay maalintii dhaweyd, wasaaradda arrimaha guduhu ku qabatay shirkaa. Waynu ogeyn oo labada beelood colaadu ka dhaxayso dadkoodii haldoorkaa cidna ma joogin ee wax ka go-ayeen.
Hadda ayaa jooga?
Beesha Ciise waad ogtahay, waxay leedahay ugaas iyo genday leedahay. Inkastoo wasiirka arrimaha guduhu shalay hadalla deelqaafa ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu lahaay oo ah diri dhabuu joogayo gaadhi Etoobiyaan u wataa, haddana dhaqanku xuduudaha way ka gudbaano, iyagu siyaasiyiin maa xilal haya. Wasiirku wuxuu tusaale uga soo qaatay inaanu yidhi adeerbaan oo xil buu ka hayaa dowladda Etoobiya, shirka Saaxil u xanibnaan maayo. Taasina dee waa khalad. Waxa weeyaan ninka dhaqankii hadduu joogo Etoobiya uu Soomaali yahay, waxaa laga yaabaa deegaano isku hayb yihiin halkan degaan saameyn buu ku leeyahay. Ciisuhuna way ka duwan yihiin. Ciisuhuna ma laha sidan iminka Somaliland ku dhacday salaadiin badan iyo dhaqan badan oo isgarab yaacaya. Waxay leeyihiin waa hal ugaas iyo genda, waa dan nidaamsan. Ugaaskaasi ma aha nin qarannimada Somaliland ka hor yimid oo yidhi Somaliland baan kasoo horjeedaa iyo dhaqankiisu. Waa dad beesha Ciise, waa dad qirsoon Somaliland inay dadka degan Somaliland inay qirsan yihiin. Marka Garaad Kulmiye baynu soo casuunay, xukuumaddu intaas jeer bay soo casuuntay si Garaad Kulmiye ugala shaqeeyo nabadeynta gobolka Sool iyo dhexdhexaadinta maxaa dhahdaa dee maxaa dhahdaa dadka iminka maamulka gacanta ku haya gobolka Sool iyo Somaliland. Xukuumaddu intaasoo jeer bay ugu yeedhay ninkanoo deegaankiisu degan yahay oo isagu dhaqan u ah oo ciday ku daba feeshan yihiin ay yihiin. Maxaa keenay wasiirkeena arrimaha guduhu inuu hadalla deelqaafa ku yidhaahdo? Nabaddu raadinaya maxay tahay? Waxaynu hore ogeyn dhaqanka Samaroon inay bishii labaad ee sanadkan ay hore kalsoonida ugula noqdeen wada shaqaynta wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdalle maxaa kala dhexeeyo gaara? Si gaara baad u weeraraysaa intuu waraysi bilaabmay ilaa imika.
May, Cabdalle waa nin muxtarama, waa nin odaya, waa nin aanu saaxiibnahay.
Wax xurgufaa soo sameeya?
May, Cabdalle ixtiraam badan baa naga dhexay, laakiin arrintani galbeedka Somaliland arrin fudud maaha. Waa arrin colaadeedu waa dhul nabad ahaa, maanta colaad laga horinayo, farsamaxmo looga horinayo.
Madax dhaqameedka beelaha Samaroon Somaliland bay joogaan, nabadana wax waa laga weydiiyey, madaxweynaha wasiirku way la kulmeen, deegaankana dadkii colaadu ka dhexaysay labadii jiliba hoose ayaa la heshiisiiyey. Haddii ugaaska Ciise aanu Somaliland imanayn, haddii ugaaska Ciise uu Etoobiya fadhiyo oo aanu gudaha Somaliland fadhiyin, haddii ugaaska Ciise dadkiisa dagaalka ay u dhexeeyey uu u iman waayey oo uu kala qaban waayey, bal ee dagaalka uu qayb ka noqday, ma waxaad doonaysaa adigu in loo sameeyo? Haddaan la odhan waa ma matelo dadkii ciddii mateshaanu la hadalnay, adigu ma waxaad doonaysay qof dagaalkiina dhinac ka ahaa ama dadka kicinayay in dalkiisina aan imanoo meel kala jooga lagu marti qaado?
Luqmaana, ma xasuusataa markii colaadda bilaamaysay, baaqa colaadaas markii ay dhacday ciddii ku baaqday labadii dhinaca ku baaqay, miyaad xasuusataa?
Adigu sheeg.
May, maad xasuusataa?
Anu dawriyahan su-aalaha kaagama jawaabi karo.
May, waad ka jawaabta. Labada ugaas baxeen ee Samarooni Ciise markii xukuumaddu ay isku garaacdee ay sababtay fars go-aan maxaa dhahda haa iyo meydeeda ay sababtay wasiirkeedii warfaafintu inuu arrinkaa dartii isku casilo, ciddii ku baaqday colaadaas waxay ahayd ay hadalku kasoo yeedhay waxay ahayd labada ugaas ee Samaroon iyo Ciise. Maanta marka la xalinayana labadu waa Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafaba, waa laba ugaasoo nabadoona. Waxaynu madaxweynuhu wuxuu soo casuumay Garaad Kulmiye oon deegaan gaaroo Somaliland ku leeyahay aanu jirin, nin dhaqan oo muxtaramina ah inuu nabadda bariga kala shaqeeyo. Haddaba ninkan uu deegaan ku leeyahay oon colaadna u hayn Somaliland, maxaa diiday nabadda in laga codsado inuu kala shaqeeyo? Ma xuma. Ciise iyo Samaroon waa laba deegaanoo Somaliland ku yaala. Nabad baan xidhanaa bay tiri xukuumadda. 17-kii bisha shaqaaqadii ka dhacday Garbadada qof baa ku dhintay. Wasiirka arrimaha dee ka hadli mayso xukuumaddu dabcan. Waxaa ka horeeyey markii wasiirku uu joogo laa shirkii nabadaan wadnaa, waad ogey dadkii la qafaashay iyo in guryo lagu gubiyey, dee warbaahinta waad ka aragtay. Haddaba inaku taynu baahana waxa weeyaan xukuumadda wixii u qabsoomayeyna ma diidanin, wasaaraddii doonta haato.
Laakiin waxaanu leenahay, war arrinkan si saxa ha loo galo oo qaab waxay naga xalinaysa. Labada beelood iyo Ciise iyo Samaroon dad isdhex degan bay ahaayeen, dad kale dee waxa weeyaan isdhalay, ab iyo abtiya bay ahaayeen, dad wada ganacsade bay ahaayeen. Iminka dadka way kala guureen, colaad hore u dhex taalina ma jirto. Arrintan intaanay sii fogaan qaab saxa yaan la eri. Nabadna waad ka shaqaynaysaa, dadkoodii wax ka go-ayeyna hadalla deelqaafa baad odhanaysaa, dee isma gasho.
Waay, marka labadii beelood ee hoose ee Mamaasan iyo Reer Cili ee isdilina la heshiisiiyey, adigu yaa doonaysaa in wadahadalka la furo?
Inaku jilib gaara iyo ashkhaas gaar Mee, colaad way ka ballaaranta, laba jilib ay dhegeyso oo iminka aad bay u ballaartay.
Laba jilib baa isdilay, sooma?
Inaku ma doonayno ashkhaas gaara in la heshiisiiyo iyo jilib gaara. Inaku waxaan doonaynaa si colaadan Awdal iyo Salal ka jirta ay u istaagto oo ina usii socon, dadkan maleeshiyaadkan hubka qaatayna hubka looga dhigo. Waxaan u baahannahay qaab saxa in arrintii loo galo. Qaabkaa saxdii muxuu noqonayaa? Su-aal baan ku weydiinayaa, Luqmaan. Waxaa weyn Ugaas Cabdirashiid, ugaaska beelaha Gadabuursi ama Samaroon, madaxweynaha wuu isxilqaamay, gooy cadaabo la xidhay, ilaa Ceerigaabo diyaaradda la raacay, wuxuu kala shaqeynayay nabadii laga dhalinayay Ceerigaabo. Haddaba miyaad leedahay maanta deegaankiisa nabadda laga dhalinayo ugaaskuu diidaya, isagoo ilaa intuu boqolaal kilomitir diyaaradu la raacay madaxweynaha si uu nabad halkaa ugala dhaliyo? Waynu ogeyno madaxweynuhu dhowr jeer buu Hargeysa ku casuumay. Maxaa diiday maanta arrintaa ay xukuumaddu waday in lagu arko dadkii wax ka go-ayeyna Gadabuursi ma Ciisaba iska kaale salaadiintoodii waaweyneyd mee? Wabar Hargeysaynu ogeyno xukuumaddu sawiro badan kula gashay, Hargeysay keentay.
Laakiin labada colaadood baa kala saray, sooma? Midna Warsangeli Isaaq bay taagnaa, midna laba jilib.
Dhegeyso, Iminka waa Ciisii Gadabuursi marsaa. Marka waxa weeyaan wabar Hargeysa xukuumadda ku casuumtay intaasoo jeer, sawiraa lala galay, waa la xaysiiyey, waanu soo celinay bale. Waa sax, deegaankiisii bay colaad ka jirtaa maanta. Ugaas Cabdirashiid waa dadkiisii bay colaad ka jirtaa oo ugaaska u ahaa. Okay, Suldaan Dhawal Samater, waxa weeyaan dadkan waa dad xukuumadda ogol bay ahaayeen markuu madaxweynuhu u yeedho u imanaye. Maanta maxaa loo arki waayey iyagoo at least madashii fadhiya oo kalsoonidooda siinaya xukuumaddii oo la arrinkaa waan garab taagana amba qayb ka ah nidaamkii nabadda? Maaha Ciise oo kaleata, Gadabuursi iyo Ciiseba dadkoodii wax ka go-aya meeshaa ma joogaan.
Waay, dagaalku levelkiisu heerkaa ma gaadhsiisna sida dad badan ay qabaan, oo deegaanka dadkii kasoo jeeday baa la wada heshiisiiyey. Dowladdan intaan la soconno iyo Cabdalle tacab badan bay ku bixiyeen, waqti badan bay ku bixiyeen. Labada bilood haddaan lasoo fadhiisiin dadkiis dilay mudana ma garano cidda kale lasoo fadhiisiinayo. Haddii aad halka hadal ka qabtana waan ku siin. Su-aasheeda kale waxay tahay.
Mee ka qabaa.
Waay.
Hadalka qaba waxa weeyaan waa 17-ka bisha mayd maxaa la sii sido kaasuu yidhi, maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Waa 17-ka bisha, waa shirkii nabadda. Dhowr cisho kadib qof baa lagu dilay Galbadar. Warbixinta shalay wasiirka arrimaha guduhu markuu bixinayay kumuu darin warbixintiisa. Warbixinta wasiirka arrimaha gudaha shalay uu ka bixiyey baarlamaanka markuu joogay waxaa ku jira hadallada deelqaaf oo ka dhana, maxaan idhahdaa, Kililka Shanaad uu lahaa waxay igu yidhahdeen idinku dad ilbaxaatiina, anigu badow baa maxay sana hadlaysaan. Waxaa ku jira hadallada deelqaaf oo ugaaska Ciise ku jiray. Nabadna waa doonaysaa, dadkan dhaqankoodii wax ka go-ayeyna waad ku deelqaafaysaa, dee isma gasho. Waxa weeyaan nabaddu maaha waxa madaxda xukuumaddu ka sheegaan tvda, waa xaqaa'iqda dhulka jira.
Adigu waxaad qabtaa ugaaska Ciise inuu rajo ka leeyahay nabadda ka dhex dhalata deegaanka ee aanu qayb dagaal ka ahayn?
Mid kale kugu daray. Ugaaska Ciise weligiina colaad huriye maan. Colaadan labada ugaasba ay ku baaqeen waa lagu kalifeeyey, dhegeyso.
Laakiin ugaas kale sow nabadda muu qaadan ee Samaroon?
Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Ciise waxaan aaminsanahay Ugaas Ciise xukum Ugaas Cabdirashiid waa ka u raacay boqolaal kilomitir shalay, maxaa deegaankiisa looga waayay? Anuu soo noqdo qodobka la socday. Arrintaa qofaa lagu dilay shalay, maxaa 17-ka bisha Garbadadar. Wasiirku isagoo joogaa meesha lagu gubayay guryaha oo gawaarida lagu afduubayo. Anigu aniga ku sheegay xubnaha qoyskayga ah si muranka looga saara arrintii ku jiray meesha soo bandhigay. Dadkiina waynu ogeyn in lasoo daayay oo iminka waata lasoo celiyey oo jabhaddii afduubtay way soo celisay, kuwii Awdalna waa lasoo celiyey. Waxaynu ogsoonahay maanta isu socodkii gobolka Awdal iyo Jabuuti maxaa saameyn badan bay ku yeelato. Dad iminka ganacsiga ugu badanee dee u dhexeeya waxay gaadiidka istaanka Jabuuti ka baxa iyo gaadiidka Boorama ka baxa ee dadka labada dhinac u kala baxaya dee u kala guriyo tii way taagan tahay maanta oo dadkii cabsi ma mari karaan. Marka waxaan u baahannahay, war anaku xukuumadda, anuu shakhsiyan xukuumadda wixii u hagaagaya kama xogin. Wasiir Cabdallana waa saaxiibkay oo inaan soo wada shaqeynay, kama xumin, lakin waxaan leenahay waa qaabkan u socotaa waa khalad, xal ma keenayo. Dee xalkii doona oo nabadoonkii dalka doona oo dadkii ma diidana dee la shaqeeya.
Waay, aan u imaado ta Jabuuti. Mar kasta hadalladaadu soo noqnoqonaya waxaad moodaa inaad wakiil u tahay Jabuuti difaacaya iyo madax dhaqameedkeeda. Socdaalladaadi ugu dambeynay Jabuuti baa tagtay waqti ay Somaliland aada u kala fogaayeen. Markii aad maareeyaha wakaaladda biyo ahayd, Muuse Biixi Jabuuti buu xiriirka u jaray. Ma jirto hal mar oo aad si cad u tagtay Jabuuti Oo aad ka soo horjeestay mowqifkii madaxweyne xilka hayay waqtigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markaad xil ka tagtay Jabuuti waa tagtay, munaasabad baad kusoo sawirtay, mar kastana hadalladaadu difaaciddeeda ka muuqda. Ma la odhan karaa wakiil Jabuuti Somaliland u joogaata?
Luqmaan, waad mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay su-aalaha caynkaas inaad weydiiso. Marka aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxa weeyaan Somaliland dowladnimadeedu waxay ku hirgashay waxa weeyaan waa ilaalinta nabadda, waa dimuqraadiyadda, waa jaar wanaagga. Innakoo layna aqoonsan baynu lalahay xidhiidh wada shaqeyneed oo fiican dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Xafiisaa inooga furnaa Jabuuti. Waxaa la gaadhay xilliga xukuumaddii Siinaayo, xilliga ka dambeysaba baasaboorka Somaliland lagu tagaa la gaadhay. Maalintii talada dalka ay la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xafiiska Jabuutina uu shaqeynaya, ka Itoobiyana uu shaqeynaya. Maanta labaduba ma shaqeeyaan. Waxaad ogtahay xafiiska Etoobiya imise bilood bilaa safiiriya. Wasiirkii la keenay wasaaradda Aadan Geedi Qayaad kadib safiir ma laha, xafiiskiina sidii uma shaqeeyo, waa kii Etoobiya. Waxaanad ogsoon tahay xiriirkii diblomaasiyadeed socon jiray maanta ma jiro, kii Jabuutina saas laag. Marka xukuumaddan mid way xoojisay aan ku ogeyn xisbiga Waddani xanteedu ahaa oo ah xiriirka Soomaaliya. Inta xukuumaddani jirtay e visa ka hirgalay Somaliland. Wasiirada madaxda Soomaaliyana maalmahan ugu dambeysay warbaahinta waxaa ku jiray in xitaa ay isfaham xukuumadda Somaliland si dadban uga jiraan arrintaas. Arrinta Jabuuti aan usoo noqdo.
Mawduucaaga.
Iyakaad aan usoo noqdo arrinta Jabuuti.
Kale wax baan kaa weydiiyey.
Taa waxaan usoo socdaa. Markaa wadamada jaarkaa kalsoonidooda waxaynu ku helnay inaynu amniga xuduudaheena gacanta ku haynay. Wax dhibaato inooga tegaya amniga xuduudaheena uga tallaabaya iyo colaad ka jirta aanay jirin. Arrinka Jabuutada ugu tiri, Jabuuti baad ku soo celcelisay. War Jabuuti waa dalan jaarnahay. Anigu muwaadin reer Somaliland ah, siyaasi reer Somaliland ah, siyaasi ay si gaara u taabanayso colaadda farsamo xumada xukuumadda ku dhalatay ee ka hirgelisay gobolada galbeedka Somaliland ayaan ahay. Nin dalkan usoo shaqeeyay baan ahay, nin mustaqbalkiisu saameynaya baan ahay, nin maanta la odhanayo dowlado shisheeyu Maxamed wakiilu yahay, taasoo propagandadii xukuumadda iyo siday jecleed xukuumaddu inay xaqiiqa u dhigto. Dowladda Jabuuti markii halgankii dalkan lagu xoreynayay lagu jiray
Halgankii Maxamed, halgankii waxaa ka dambeysay dagaalkii ictiraafka Somaliland ay la gashay.
Ikaadi, horta Aan dhamaystirtay, dhegeyso horta. Halgankii dalkan lagu xoreynayay markii lagu jiray, qaadhaanka ugu badan meelaha ugu iman jiray Jabuuti kow bay ka ahayd. Masalan orada soo baadh taariikhda. Markii lagu soo noqday dalkan dib u dhiskiisa, maleeshiyaadkii la xareynayay, ciidamada la qarabeynayay, lacagta Somaliland la soo daabacay, ganacsatada gacanta ugu badan ka geysatay ganacsatada reer Jabuuti ee Jabuuti ka shaqaysata baxay. Dowladda Jabuuti may hor istaagin arrintaas. Dib u aasaaskii nabadda Somaliland door weyn bay ku lahaayeen raggaa ganacsiyadooda iyo dhaqaalahooduba ka hirgalay Jabuuti. Inaad argaclay maanta anigu midaan diidanaya waxa weeyaan arrinka dhibta jirtaa Somaliland gudaheedu ka jiraa, gudaha Jabuuti ka jira. Wasiirka arrimaha guduhu 14-kii bisha February sanadkan wuxuu sheegay xuduudaha galbeedka in ciidankeenu gacanta ku hayaan, wax ka soo tallaabay duulaan wadamada jaarka ay nooga yimidna aanu jirin. Shalayna wuxuu yidhi colaadda waxaa qayb ka ah Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba dadka reer Somaliland waxaanu weydiinaynaa, shalayna waxayna lahaayeen Jabuuti halkay taagnaayeen xisbiga Wadani weyn ognahay, maantana tana yimaadeen. Anigu kuma jiro madaxda iyo siyaasiyiinta dareenka xisbiga Wadani u sheegayo dalkan yaa la cadowa yaa la heshiisa. Anu horta dadka kuma jiro, iyo dhimanaan dhamaystirta. Dalka Jabuuti waa dadaan walaalanahay, jaarnahay, dowladna kuma qasbi karno qasab nagu aqoonso ama ictiraaf aynu dalka helnay qasab ku taageer, taasi iyaga gaarto. Laakiin maxaa inaga dhexeeya weeyaan haddii wasaaradda arrimuhu
Oo nin jiritaankaaga diiday, maxaa kaala dhexeeya?
Jabuuti dalna iskuma hayno, calanna iskuma hayno, ma laha Somaliland waa ka mid, laakiin waxaad ii sheegtaa
Waa Soomaaliya ka mid leedahay.
May, dhegeyso, Jabuuti dal aynu isku hayno leedahay Somaliland, dhul Somaliland Jabuuti sheeganaysaana ma jiro, calanka inagu haysataana ma jirto, laakiin inayna aqoonsato inaynan aqoonsan waa arrin iyada u gaara. Haddaba midaan ku weydiinaya Luqmaano, arrinka uu wasiirka arrimaha guduhuna lahaa bishii labaadna, ina lahaa bishii labaadna waxa weeyaan xuduuddeena wax kasoo talaa ma jiro. Shalayna ina lahaa xuduud waxa weeyaan dalalba inagu soo duulay. Dee horta wasiirka looma baahna in hadal la iska yidhaha, waxaa laga rabaa caddayn baa laga rabaa.
Adiga laftigaagu maaha laba shay oo waqti badan, Maxamed, oo kala dhexeeya inaad isku xidho. Ma laga yaabaa dowladdu inay caddayma hesho? Ta kalena Horta ta kalena si fiican weli igamaa jawaabin oo aan ku qanco.
Dee ha usoo dhigto shacabka. Ha usoo dhigto.
Jabuuti waktigaad xilka haysay ee Muuse Biixi ay isku dhaceen ee aqoonsiga Etoobiya yimid 2023 bilowgiisii, ma jirto hal socdaalood ku tagtay iyo hal sawiraad Jabuuti kusoo gashay inta ay hayeen. Maanta oo Jabuuti iyo Somaliland ay ku kala dhinteen in baasboorkii Somaliland ee lagu tegay Jabuuti ay joojisay iyo diyaaradii Jabuuti Airline ay Somaliland taa darteed ay u mamnuucday, Jabuuti la dagaalantay aqoonsiga Somaliland, Ilaa haddana dagaal kula jirto xukuumadda xisbiga Wadani oo markii hore Jabuuti heshiis ahayeenna ay ku kala dhinteen aqoonsiga darteeda oo dadkana wada ogyihin. Adiga Maxamed ahaan, maxaa kugu kalifayey dal Somaliland cadowga intaa leeko ah intaad tagto sawiro kusoo gasho xafladda caleemasaarka madaxweynihiisa?
Waad mahadsanta, Luqmaano. Horta hadalkii wasiirka arrimaha gudaha shalay kasoo yeedhay, anuu Soomaaliya in la duro xaq baan u arka.
Wasiirku haynoo dambeeya.
Bal ukaadi Horta dee xaqiiqda day jirteen ka hadlanaa.
Adigu taa iga jawaab.
Soomaaliya in la duro oo maanta xukuumaddu wataa Soomaaliya u jawaabi kari laha. Gabadhii dhakhtarka Hargeysa ku dhimatay way ka hadashay, waxay ka hadashay maxaana e visa, ay xitaa sheegtay inay Somaliland wada hadal uga socdo lacagta inay Somaliland kusoo wareejiyaan, laakiin iyagu waxay doonayaan ahayd sovereignty, madax banaanida dalka, yacni dalka Soomaaliya inay xaqiijiyaan, laakiin shilimaadka ay dadka qaadayaan inaan xaq u lahayn, inaanay danka lahayn, taa kama jawaabi karto. Haddaba anaku waxaan diidanahay shacabka Somaliland in lagu majara habaabiyo meel aanay colaadi noo oolin. War dadku way wada dhasheen.
Ma Jabuuti baad leedahay colaadi nooma taal?
Ukaadi horta, Luqmaano, afkii xukuumadda ay kula hadlin, ukaadi. Dadku way wada dhasheen. Dadka sida dadka kilirka Soomaalida Etoobiya aynu walaalownahay baynu reer Jabuutina walaalownahay, bale wax badan baa inaga dhexeeya. Dhaqaalaheenu Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay ka badan inaanu dal kale ku xidhnayn. Haddaad ogtahay, haddaan ogeyn, maanta shilin kastoo Somaliland dibadda u dirayso Jabuuti ba dhex mara. Markii dalkii Soomaaliyeed burburay ee Soomaalidu wada lahayd, halka ganacsatadeenu iyo dadkeenu ku magan galeen Jabuuti bay ahayd. Haddaba maanta inaynu Israa'iil dal ictiraaf ka helno iyo inaynu dal kale ictiraaf ka helno waa xaq inaku aynu leenahay. Inay Jabuutina aqoonsato inaanayna aqoonsano waa xaq iyagu ay leeyihin iyo go-aan ay leeyihin, mid aynu ku qasbi karno maaha. Laakiin midun baan kuu sheegay anugu, hadallada xukuumadda ka soo yeedhaya waa deelqaaf aan waxba ka dareen nabadda gobolada galbeedka Somaliland. Nabaddii Ceerigaabo markay xukuumaddu ka shaqaynaysay, waxay gaadhay inay ula heshiiso Puntland oo heshiis la saxeexato maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa bale la sheegaya maalintii dhaweyda dhalinyarta social media la geeyey inay xukuumaddu qayb ka ahayd. Haddaba markay nabadda Ceerigaabo doonaysa inay dhaliso, haddii ay ku qasabtay inay la heshiiso Puntland, Jabuuti oo dal weyna oo isagana maanta dan ugu jirta aanay jirin colaadaasi inay sii socoto, ma waxay kula tahay dalalka jaarka inoo ah Etoobiya iyo Jabuuti inay dan ugu jirto colaadda gobolada galbeedka Somaliland? May dan ugu jirto. Qoriga halkan ka dhaca iyagana u gelaya maanta. Ikaadi horta, ikaadi horta. Waxay ahayd maanta inaynu madaxweyne Mustafe Cumar, maamulka maxaa deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaynu ka wada hadalno, maadaama labadan beelood ay Somalilandna wada degaan, Itoobiyana wada degaan, Jabuutina wada degaan, inaynu ka wada shaqeyno si nabaddaa loo dhalin lahaa. Waa mas-uuliyad darran arkaano.
Adigu su-aasheydii weli igamaa jawaab marka Saddexaad ee ahayd waktigii Somaliland ay kasoo horjeesatay Jabuuti, Muuse Biixi madaxweyne hore Somaliland xukuumaddiisii Jabuuti iskaga dhaceen aqoonsiga Etoobiya, iyo waktigaas sawir kumaad gelin adoo xil haya.
Ee ahayd? Waad mahadsantahay.
Kamanaana soo muuqan.
Luqmaan,
Maantana xafladda caalamisaarka Ismaaciil baa tegaysaa oo dagaalka uu Somaliland kula jiro la ogyahay isagii dowladdiisu. Maxaa kugu kalifay?
Dhegeyso horta, Luqmaan.
Ma ku-xumaynta xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa ayaa arrintaa ku gelinaya?
Horta midaan kuu sheegay, Luqmaan, horta mid waa mid ee xilligii madax horta xukuumaddan ka horreysay oo tiri Jabuuti cadow baynu nahay ma jirto. Soo badh xukuumadda madaxweyne Cire ka horreysay oo tiri Jabuuti xidhbaan, xitaa Muuse Biixi ku dar, ma jirto. Adaa soo bandhigi doona, ummadda u soo bandhigi. Horta taas waa qodob.
Muuse Biixi xiriirka Jara mise
May. May, muu jarin Muuse Biixi.
Cabdifataax halkan mayd mise muhiima?
Ma iman, iman ku yimid. Dhegeyso, waxa weeyaan horta xukuumaddan ka horreysoo gaadhsiisay heer ah Jabuuti si joogta in dad loo abaabulo, warbaahinta ka hadlo, dalka Jabuuti colaad inoogu abuura iyo reer Jabuuti. Horta tan mid ka horreysoo samaysa ma jirto. Xiriirkana mid gaadhsiisay qaabka xukuumaddeenu u socoto horta ka horreysa ma jirto. Adaa soo baari doona. Anigu haddaba xilligii Muuse Biixi iyo xilligii Siilaayeen xilka hayaba Jabuuti waan tegi jiray, reer Somaliland dhan way tagaan. Maanta mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Cire ka haya iyaga laftooda hoostay u wada diraan eheladooda, baasaabaro ka soo qaata ku idhahda, orodoo soo baadh, baasaabaro ka soo wada qaata idhahda. Soo maad garan, oo ka soo wada qaata idhahda. Aniga waa Maxaa Cali Daarooda oo ka soo jeeda gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex, colaada laga horinayo gobolada galbeedka Somaliland iyo nacaybka iyo colaada iyo isfahan darada Jabuuti lagala dhex abuuray dadka degan, dadka walaalaha ee labada dhinac, mid gaar si gaara bay u taaganaysaa bartu Ilaahay igu dhaliyay ee ka soo jeeda Somaliland.
Maxmed, ma kula muuqataa waxaan islahaa inaad saarayso?
May, way isleeyihin, dhegeyso, mana aqbali karno inaan meel aan waxba jirin. War xukuumaduhu siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa. Ceeb maaha.
Aqoonsiga maxaad u aragtay in laga soo horjeesto dalka aqoonsigaa ka soo horjeestay diida aqoonsigaagu ma cadowba mise maaha? Si cadaan ku
Luqmaan, way kaa khaldan tahay. Waxay kaaga khaldan tahay kuu sheegaya, dal badanba dal kastaaba siyaasadiisa uu madax banaan, ciduu aqoonsanaya, cid aan aqoonsanayn dee.
Waay, markaa muxuu yahay wanaageed ka dhexeeya?
China miyaad ku qasbi kartaa? Dalka China miyaad ku qasbi kartaa Somaliland Orday dhegeyso, Somaliland Ethiopia miyaad ku qasbi kartaa?
Dee wanaageed kama dhexeeya, waa cadow.
Waa maya. Kenya miyaad ku qasbi kartaa? Waa maya. War ilmaadeer gacali, waxa weeyaan waa jaahilnimo.
Waa maangaabnimo inaynu dalalka ku haysano maxaad u taageeri weydeen waxayga. Dalalka waxaynu u baahanahay inaynu si nabdoon wax u kala bedelayno u baahanahay.
Qofka soo istaagay ee aqoonsi bixinaya ee maamul Soomaaliya ka tirsan kugu sheegaya ee Xasan Sheekh mar walba shirar jeed la qabanaya ee cambaareynta kugu soo reynaya, cadowgaaga ma mise maaha?
Midaan kuu sheegaya, Luqmaano.
Su-aasha toos uga jawaab, maarey.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaa cadowgaaga ah waxa weeyaan maanta colaadda ka abuurantay galbeedka Somaliland waxay suuro gelinaysaa in dowladda Soomaaliya wax laga weydiyo. Inaku haddaynu jarno xidhiidhkanu leenahay Etoobiya iyo Jabuuti, eeg, waa xuduuddii halkani, labada dalba way taabanaysaa.
Cadow ma mise naguma?
Waa bal horta waa bal horta
May, horta su-aasha su'aalihii hore chance baan kuu siiyey.
May, sidaa doonaysa uguma jawaabaya, xaqiiqdan ka jawaabaya.
May. Cadow ma kugu yihi dalka aqoonsigaaga diiday mise maaha?
Horta Luqmaan, Dhegeyso Maryaane, arrinta gobolada galbeedka Somaliland qaabka xukuumadda madaxweyne Ciro u wada waxay keenaysaa inaku markaynu jarno safaaraddeena Etoobiya imika mise bilood bay bilaa safiir tahay. Maxaa loo geen waayay safiir? Inaka marka layna waayo xiriirkeeni, dowladdeenu markay ka gaabiso, eeg, madaxweynuhu waa kan maamuladii Soomaaliya maalin kasta xukuumaddeena xiriirkii la wado. Maxaa keenay dowladihii rasmiga ahaa eenaan xidhiirkooda u mari jirin Soomaaliya maanta in xidhiidhooda ay soo xidhmaan? Etoobiya ma xidhiirkeeda ma Muuse Biixi baa xidhay? Waa maya. Jabuuti xafiiskeenu u shaqeynay maalinta Muuse Biixi ka tegay dalka.
Muuse Biixi Barkhad dabadiba xafiiskaas muu Waxba uu iska xafiis iska xidhan buu Macnaa markuu siirkan ambasadorka
May, uu shaqeynaya xafiiskaas. Soo waxaa la xidhay may mu xidhnaan. Muuse Biixi iyo madaxweyne Ismaaciil, madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Ismaaciil waxbay aragti baa jirtay markaas, laakiin xiriirku halkan la gaarsiiyey dowladda Cirro kuwada marnaba ma gaarin.
Horta su-aasheedii ka jawaabo. Dalka aqoonsigaaga madaxweynihiisa hadday yidhi aqoonsiga Somaliland waanu kasoo horjeednaa, wax aqoonsi la yidhahdaa ma jirto, midnimada Soomaaliyana aqoonsannahay, qofkaasi cadow ma ku yihi qadiyadda qarannimada Somaliland ee 60 milyan ee bulshada ee aada mas-uulka u ahayd?
Dhammaan wadamada jaarka kula ah iyo wadamada kale.
Wadamada inaga tayada horta iga jawaab.
May, may Dalkaan aad u socotaa. Dhammaan wadamada kula Dhammaan wadamada jaarka kula ama Midowga Afrika xubinta ka ah, Midowga Afrikaad garanaysa, Midowga Afrika dhammaan wadamada xubinta ka ah, dal aan odhan midnimada Soomaaliya aan taageersan horta ma jiro.
Way dalkaa iga jawaab. Halkaa
Bal horta noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi horta.
Dee maarey, jaanis badan baan ku siiyey.
Mowqifkooda rasmiga May, hadaa doonaysa anu kuma qasbin inaan uga jawaabay, dhegeyso. Adu waxbaa doonaysa, afkii Ciraa doonaysa inaad ku hadasho. Afkii xukuumadda Ciraad waad ku hadlaysa, afkii saxafi kuma hadlaysa.
Kuma hadlayo. Kuma hadlayo, Waay.
Horta ii kaadi. Xaaj, afkii xukuumadda Ciraad ku hadlaysa, afkii saxafi madax banaan kuma hadlaysa. Dhammaan May, dhammaan wadamada Midowga Africa mowqifkooda iyo istaankooda dhabtii ay afka ka yidhaahdaan waa kaad sheegayso.
Jabuuti iga jawaab. Ee ah?
Laakiin Ee ah inay aqoonsan yihiin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Ee ah?
Nin odhanaya maanta ina aqoonsado Afrika ka tirsan miyuu jiraa? Dowladda ina aqoonsato tiri Somaliland madax banaanideeda dhuleed baan aqoonsana, waa maya. Laakiin ciday ku xidhan tahay waa innaga inaynu garaacno dowladaha, inaynu kalsoonideena kasbano, inaynu galaangal la samayno. Maanta xukuumaddu waxaa kale atay ku guulaysato waa galaangalka Soomaaliya iyo xukuumadda maxaa iyo maamul goboleedka Puntland. Meel kale ku guulaysato Afrika ay sheeg.
Anuu su-aashaan ku weydiiyey waa Jabuuti.
May.
Kama jawaabaysid.
Arrinka Jabuuti inay Somaliland aqoonsato iyo inaanay aqoonsan waa siyaasad iyada u gaara.
Inay aqoonsigeeda kasoo horjeedo.
Inay aqoonsigeena taageertay, inay kasoo horjeestaan waa go-aan iyadu leedahay. Taasi waxay May, Jabuuti colaad ay noo hurisay iyo dagaal ay Somaliland kaga jirta.
Inay cadow ku tahay qadiyadda qaranimada Somaliland. Qadiyadda qarannimada madax banaanida Somaliland Jabuuti inay cadow ku tahay ma diidantahay?
Meel Luqmaan oo sidaa doonaysa waxa weeye afkii xukuumadda, afka xukuumadda kuma hadlano.
Anigu weliyaanahay.
Aan caddeeyo, mar labaad baan ku caddaynaya.
Waay.
Dalalkayna la jaarka maalintay dowladnimadeena aqoonsanayaan galaangalkeenay ku xidhan tahay, laakiin taa ku keeni mayno afxumo, ku keeni mayno hadallo isburinaya. Hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Eritrea tahay, dhammaan inta inoogu dhow, iyo hadday tahay kuwan xagga badda inagala jaarka ee Carabta, dhammaan inta inoogu dhow inaynu wax ka soo goosanno innakay nagu xidhan tahay, waa galaangalkeena ku xidhan tahay. Laakiin qasab kuma lihin shaygan taageer, shaygana diid. Taa doonaysana waa taas. Taas mid innaka inoo taala. Innaka waxay noo taala qadiyadeena maalinba dal inaynu ka dhaadhicino. Madaxweynuhu Israa'iil buu ixtiraaf ka keenay, waa lagu taageeray. Dadkii ugu horreeyay aanu dadka soo saaray baan ah, maantana si baan u taageersanay. Laakiin dalkan inaad ku qabsato maxaad u taageeri weydaan baad uga hortimid, dee wax innaka inoo yaalla maaha. Wixii inaga dhexeeyay waanu ka gudubnaa intuu bislaanay arrinkooda.
Marka lagu aqoonsaday waxay joojisay baasaboorkii Somalilandna lagu tegi jiray. Somaliland waxay joojisay diyaaraddii Air Jabuuti sababteedii ahayd, haddaad xogta hayso iyo haddii kaleba. Sow markaa ma aha qofka markii aada aqoonsi heshay la saftay dadkii la dagaalamaya aqoonsigaaga, weliba olole iyo dhaqaalo badan ku bixinaya, inuu yahay cadowga qarankaaga iyo jiritaanka qadiyadda madax banaanida Somaliland ee dhowr iyo 30 sano ay sugaysay? Haddii eeba ku simay in Ciro keeno, miyay tahay, mudane Maareeye, inaad u aragto aqoonsiga wax Ciro leeyay? Miyaan ahay inaad u aragto, maareeye hore Maxamed Cali Daarood mudane, mid qaran oo ay Jabuutina kasoo horjeedsatay, arrin qaran oo ay Somaliland heshay?
Luqmaan, waad mahadsantahay walaal. Arrinka lagu idhaahdo ictiraafka malaha dee meel kale wax kaga dhex guuxaya, Luqmaan.
Wax kalaa kuu sawirana arrinka halka dalaynu ictiraaf ka helnay ee ah dowladda Israa'iil. Iminkaan sheegay dhowr daqiiq hor, xukuumadda waa lagu hambaliyey, aniguna dadkii taageersanaa baan ku jiraa, welina waan taageersan. Horta taasaa ku caddaato. Laakiin arrinka raadinaysa ah dalalka inaynu qasab kaga doono arrinkeena inay qasab ku taageeraan, dee adeero taa maynaan xaq taa uma lihin. Waxaynu xaq u leenahay.
Ninka Diiday sinaan, nin diiday sinaantiina adna Guri sarayntiisa maana sahay.
Maayo, kaadi Luqmaano. Ukaadi, ukaadi, Luqmaano. Luqmaano horta ukaadi, Luqmaan ukaadi. Waxa weeyaan dalalka horta jaarka aynu nahay ixtiraam baa inaga dhexeeya. Dalalka aynu jaarka nahay, maadaama aynu nahay dowlad soo koraysa oo amnigeedii iyo dhaqaalaheedii weli dhisaysa, ciday doonta ahaato, inaynu cidna gaar si gaar ugula colowno marka Soomaaliya laga tago maaha. Soomaaliya dhul baynu isku haynaa, gooniisutaageenaynu isku haynaa, horta taa maaha. Luqmaan, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad ka hadlayso qadiyadda qarannimada Somaliland, waxaa lagaga baahan yahay inaad ka hadasho arrinta e-visa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad ka hadasho madaxda dowladda Soomaaliya maanta taagan ee leh Somaliland arrintaa waxbaan iska garanay, kii shalay lasoo dhigay maxaa la hebel Balcad, wasiir Balcad ay ku qornayd. Marka waxaan u baahanay taasaan u baahanay. Haddaba arrinta ah war colaad la buunbuuniyo iyo dad laysku soofeeyaa maanta Somaliland danteeda kuma jirto. War barigeenii baynu ognahay oo Laascaanood dhibta ka taagan baynu ognahay. Maantana waxaa huraysa gobolladii galbeedka. Maanta waxaan u baahannahay cid kastoo xuduudaha nabadeeda ay saameynayso inaynu miiska walaaltinimada iyo wanaagga wax ku doono, oo aynu horta nabadda xasilino, wixii kalaba ha dambeeyaan. Horta caqliga saxdii waa kaas.
Soomaaliya markasta hadallo propaganda ah bay sheegtaan madaxdoodu si ay Somaliland ugu kala dilaan, oo waxaa ka mid ah arrintii inantii dhakhtarka ku dhimatay, Allah naxariistee, waxay arkaysa qaabkii uga hadlayay. Marka madaxdoodu hadalkooda waxaan filayaa wax ka soo qaad ma laha.
Laakiin xukuumadda aad ma u jawaabtay?
Ya?
Ma u jawaabtay xukuumadda?
Xukuumadda hore uga jawaabtay, wasiirka dowladda hore uga jawaabay.
Oo dhegeyso warya, waxaa loo baahan yahay xukuumaddu markuu xisbiga ka hadla watan soo gariiraysa.
Cidda hawada wareejisay ma intaad adigu joogtay soo lama sheegin.
Waa bal ogaada horta, eeg, xukuumaddu watan soo gariiraysa. Luqmaano, xisbiga ka markuu hadlo anigu markaan hadlo kuma soo, shacabku markay hadlaan kuma soo gariiraya. Markan ay Soomaaliya keento, maxaa keenay xukuumaddii inay dhuumaalaysato? Maxaa keenay xukuumaddii markaa dalal kaloo aynu kala madax bannaan oo xad iyo dhul baana isku haysanin waxay xigto qurba joogti maanta dalkii inay Kenya jabaan bay keeneen? Waayo e-visa wuxuu ku hirgalay raalli ahaanshaha xukuumadda madaxweyne Cirro. Haddaana iyadoo raalli ka noqon ma hirgaleen.
Xukuumadda madaxweyne Ciro Soomaaliya ku eedeynaysaa, markii horena aad waqtigii Kulmiye ahaydeen, idinkoo Kulmiye aad ku eedeyn jirteen, soo maaha ta Soomaaliya madaxa dhulka ugu dhufatay ee Somaliland dal ka dhigtay dunida laga ictiraafsan yahay?
Maxay ugu dhufatay? Soo kan wasiiradooda fadhiya la Somaliland way ogolaatay anaku asayana maxaa sovereignty-ga, madax banaanida dhuleeda Soomaaliya Aynu xaqiijinayna ee lacagta maanaan baahnay, lacagta waanu sii deynayna.
Sovereignty-ga.
Miyay ka jawaabto e-visa waa rubkaada horta?
Dee ninaad ka adkaatay hadalkiisa muxuu ku yeelayaa?
Maay, sootan xuduud dadkaagii dartood Somaliland, qurba joogta reer Somaliland waa dadka qadiyadooda ugu adag.
Ma waxaad doonaysaa diyaaradaha in la joojiyo ta keliya xalka la helaya soo taa maaha oo dadku ay xayrmaan?
Luqmaan, ukaadi. Baryaa waxaa filaya xukuumadda meel fiican baa idin maraysa. Ukaadi, Luqmaan.
Ma anu weriye madax bannaan baan.
Maymatiidu.
Dhexdhexaad baan ahay.
May saad hadlaysa ma dhegeyso.
Dhexdhexaad baan ahay.
Waxa weeyaan maanta qurba joogteenii xaqiiqdooda ogtay, waxbaa kaa dhiman. Maxay u joojisay xukuumaddii Muuse Bixi? Maxaa e-visa loo hirgelin waayay? Shaag hawadaygu wareejisay baad leedahay, maxaa loo hirgelin waayay? Xukuumaddii xilligii COVID-19 waxay isku dayday dii amarka diyaaradaha Soomaaliya in lagu yimaado, waa tii ka dagaalantay ee dib looga wadahadalka looga furay.
Sow diyaaradii Fly Dubai iyo Air Arabia muu joojin oo ummadii kumay kadeedmin qiimo qaaliya oo Ethiopian Airline ka qaydeen, oo Ethiopian Airline qiimihii tigidhka may bilaabin markii fursadda la siiyey? Ma fursadii oo kale aad rabtaa in la siiyo shirkado gaara oo dadka macaasha?
Waxa weeyaan dadkii qurba jooga reer Somaliland ee dalkooda jeclaa waxay u iman waayeen dalkoodii oo igu niyad jabeen markii xukuumaddu oo dabcan inoo sheegtay inay qarannimadu u dagaalamayso iyadu, laakiin xukuumaddu markii ay si bilaa shuruuda ku aqbashay, siday inoo muuqatay iminka madaxda Soomaaliya sheegayaana iyagu qarannimadooda xaqiijinaya, laakiin Somaliland lacagta yar bay u baahnayd, lacagta yarna waan siinayna. Iminka hadalkoodu saasoo ah ka soo baxay.
Waayahay, hadalkoodu markay lahaayeen Musabix Farmaajo oo bir dhexdii hadlay, markuu lahaa Musabixi waxaan ku heshiinay, taasaan ku heshiinay, Abey baana maqlayay uu lahaa, ee uu lahaa Abiy Axmed baana maqlayay, ma run buu ka sheegayay?
Waxaad ii sheegtaa.
Madaxweynahaagii Musabixi aad la joogtay markuu Farmaajo lahaa waanu heshiinay, Abiy Axmed baana maqlayay, Abiy Axmed baa naga markhaati ah, ma run buu sheegayay?
War Muuse Biixi ragnimadiisa ma gaari kartid dowladda Ceer.
Waa horta maya, Maya, ragnimada halkaa inoo dhigo, waxaynu ka hadlaynaa.
Muuse Biixi ragnimadiisa ma gaari. Su'aashan kaaga jawaabay. War taada ma waday horta, dhegeyso. Madax sidii taariikhda noogu sheegay.
Ma run buu sheegay horta Farmaajo?
Abi Ra'iisul wasaare.
Markaa run buu sheegay sooma Farmaajo hadday kuwana maanta run sheegayaan?
Farmaajo waa kii isku dayay inuu yimaado Hargeysa, xitaa Etoobiya soo maray.
Horta hadalkiisaasi ma run buu mise been?
Waa kii laga diiday. Hadalkiisu waa beente.
Kuwana markaa maxaa diiday inay been noqoto?
Sootan caddayntii, sootan caddayntii.
E-visa haddaanay xukuumaddeena aqbalin.
Soomaaliya qof jooga ma waxaan hadal ahayn buu hayaa?
May, madaarkaaga tagde, qurba joogtaadi maada taas macadayn ba u baahan
Dee ma waxaad doonaysaa sid Musabixiin diyaaradahan la joojiyo, Flydubai iyo ganacsigaas?
Dabcan, diyaaraddii amarka Somaliland qaadan weyda, diyaaradaha ganacsi.
Oo markaa ma dadku soo ma noqonayaan dad meel ka oodan? Maxaa u shaqaynaya?
Qurba joogtii maan Ethiopia ku
Dadka xanuunsanaya maxaa lagu qaadaya, Maxamedow?
Waa horta dhegeysa warya. Waxa midaan kuu sheegaya, mar dhowd waxaad hadlaysay diyaaradda Jabuuti. Horena waan u sheegay diyaaradda Jabuuti in la joojiyo xaraan bay ahayd, iyadoo tii Xamar shaqaynayso. Waa kuwa horta taas.
Jabuuti baasaboorkaaga diiday.
Waana dhegeysa horta warya, baasaboorkaada horta. Jabuuti in la joojiyaa iyadoo tii Xamar shaqaynayso xaraan bay ahayd. Maanta in xukuumaddeenu bilaa shuruud ay ku aqbashay in Soomaaliya cashuurto, ay ogolaansho bixiso qof kasta oo dalka soo gelaysa, qofkaani doonayna ay u diiday.
Dee xukuumadda maba ogolaato qofka Dubay baa lagaga qaadayo, madaarka Dubay baa lagu weydiiyaa.
Amarka waxaa la dowladdeena hadday tiraa ma qaadi kartaan, kuma soo qaadi kartaan.
Ma oran karto.
May.
Dowladdeenu diyaaradday joojisoon bay ka xigtahay. Ma dadka go'doon la geliya rabtaa? Laakiin Jabuuti airportkoodii ka diiday in baasaboorka Somaliland lagaga tago.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa laba kala duwan. Maxamedow.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Madaarka Hargeysa ma Soomaaliya maamusha mise Somaliland? Horta May, madaarka Hargeysa yaa maamula?
Madaarka Dubay baa dadka lagaga joojiyay.
Somaliland ma maamusha? Haa dhade.
Dee ma odhan, adigu ka jawaab.
Dee may, ka jawaab, madaarkaaga baad ka jawaabi karlaada.
Dee may, adaa garanaya.
May, waan iswaraysanaa, ka jawaab. Soomaaliya may maamusha mise maamusha?
Isma wareysana, waan ku wareysanaya.
Waar Horta kaadi, Soomaaliya maamusha. Madaarka Hargeysa maadaama ay Somaliland maamusho, ciddii kasoo degaysa iyo shuruudaha kusoo degaysana Somaliland baa gacanta ku haysa. Diyaaradaha ay noo imanaya waa diyaarado, maxaan idhahdaa, dhaqaale doona, macaash doona. Diyaaradii ku madax ku xadgudubta qarannimadeena maanta haddaynu ka aamusno ma ilaalin karno.
Markaa madaarka Dubai baynu maamulnaayo, dadka aynu ku nahnaa khasab kusoo daaya, awooddaasaan leenahay.
Luqmaan, guulwadanimadu yaan halkaa kaagaa dhintay.
Dee ma awooddaasaan leenahay inagu?
Halkaa kaagaa dhintay.
Ma awooddaasaan leenahay?
Xadkeenaynu maamulnaa. Diyaaradii diida inay amarka xukuumadda Somaliland qaadato waa in la joojiyo.
Ma awoodda ma lihin.
Ma diyaaradda inaku ma joojin karno?
Ma diyaarada waan joojin karnaa, laakiin madaarka Dubai ma maamuli karno.
Dubay waar Hargeysa Waar Hargeysa ma maamushaa?
Madaarka aniga Dubay baa lagu weydiin karaa.
Dubay ma maamulaa? Haylo ordin. Hargeysa ma maamusha mise maamusha?
E-visa halkii qofka lagu weydiiya?
Hargeysa ma maamusha mise maamusha?
Halkee lagu weydiiyey visa?
Destinationka uu fiisa qofka e visa usoo goonaya ama halkuu u socdo usoo goosanaya waxa weeyaan waa Hargeysa.
Hay, halka lagu weydiiye waa halkee?
Waar horta ikaada walaal. Hargeysana xukuumadda Somaliland baa ka talisa. Ciddii dalkeena xuduudihiisa dhuleed, badeed, cireed soo gelaysa go'aamadeeda waxaa iskale waa xukuumaddeena. Marka xukuumaddeena loo baahan yahay mowqif saxa inay ka qaadato. Horena waanu sheegay, waxaa loo baahan yahay xukuumaddeenu haddii farsamo iyo aqoon iyo arrinkeedii inaanay haynin, raggay soo maamulay madaarka ee iska celiyey Soomaaliya ee dalka way joogaan, dee hala tashato. Simbali xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay si horo jaban ay ku dhiibto wax laga aqbalayo, adiguna ay tahay inaad aqbasho maaha, aniguna ay tahay inaan aqbalo maaha. Waxay tahay aniguna inaanan waxaanan ku difaaci karin ku difaaca, adiguna aad ku difaacdo horta maaha. Arrinta e-visaha xukuumadda way ku fashilantay. Maanta xukuumadda jirta, anigoo sida ugu adag uga soo horjeeda, waxaan 100% ku taageersanahay barnaamijyada qarannimada sida ictiraafka Israa'iil ka keentay xaaj. 100% waxaan ku taageersanahay barnaamijyada qarannimada, laakiin dee ka yeeli mayno xukuumaddu inay dareenkeeda un fadhiyin ugu maamusho. Oo shalayna wasiirka arrimaha guduhuna lahaa xuduudaheena cidi kamay soo tallaabin, maantana uuna leeyahay colaadda ciddanaa wadaa. Dee ma xumee, dee caddeyn ha soo dhigo wasiirku, miiska soo saara. Miyay xun tahay dadkeena caddeyn ha usoo bandhigo? Dee ha caddeeyo. Laakiin afka Afka iikaade, afka xukuumadda ay doonayso inaan ku hadalno ku hadli mayno.
Dowladda caddeyn ma ahayn.
Shacabka reer Somaliland ee goobta waxaan sheegana Kelmadda aan sheego, afkaygaan ku hadlaya, afka qarannimada ilaalinaan ku hadlaya.
Markaa afkaad ku hadlaysaa? Afka qaramada ilaalinaya marka Jabuuti odhan waa cadoba.
Iikaade horta Luqmaano. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, war waxa weeyaan waxaynu wax ku ahayn waa dimuqraadiyad, waa jaar wanaag, waa nabad. Intiiba maanta khatar bay ku jirtaa, jidkeediina ma haysa xukuumadda talada haysa.
Maxamed Cali Axmed Daarood, gebagabadii waraysigan taaganahay, shirweyne ayuu Kulmiye Hargeysa ku qabsaday dhowaan, kamaad qaybgelin. Go-aanka adaasi iska ayaa u qaatay. Su-aalahan kaa weydiin waxay noqonaysaa: kow, maxaa xisbiga Kulmiye shirweynihiisa aad uga qaybgeli weyday? Laba, doorashada musharaxnimo ee Maxamed Kaahin saad u aragtaa?
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa kama qayb gelin, ma ahayn markaa wax dhibaataa iyo wax mushkiladoo naga maqnaa ma jirin. Arrimo shaksiga kaga maqnaa. Xisbiga Kulmiye waan ka tirsanahay, meel ugama socdo, meel kama tegayo. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed marar hore oon hadlay oo badanna waan sheegay, Maxamed Kaahin Axmed qof ahaan iyo siyaas ahaan baan taageersanahay. Maxamed Kaahin musharax madaxweyne xisbiga, hankiisa siyaasadeed waan ku dhisayaa, waan ku garab taaganahay. In badan buu xisbigaa usoo samray, cid maanta ka mudan ma jirto.
Maxamed Kaahin, hogaanka sida Kulmiye caadadu ahayd, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baa lagu wareejiyaa guddoomiyaha. Deegaankaaga ma filaysaa in matalaad rasmiya uu u noqon doono Cabdicasiis Maxamed Samaale oo dadka iyo isku wadi doono deegaankaaga?
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, maadaama isaga hankiisii siyaasigaa lagu taageero, lagu garab istaagay, Marka mujaahidka isagana waxaanu ka filaynaa iyo ragga ku dhow dhowba in doorashada xisbiga Kulmiye ee marka maalintay timaado inuu wareejiyo xisbiga, uu si furan u wareejiyo, golo soo dhigo, oo markaa cidda ugu mudan la arki karo, loo arki karo inay xambaari karto hanka iyo himilada xisbiga guunka ee Kulmiye ay jaaniskaas.
Maxaad uga jeedaa cidda xambaari karta? Cabdicasiis Samaale ma xambaari karo himilada deegaanka aad kasoo wada jeedaan miya?
Cabdicasiis Maxamed Samaale waa nin aan ixtiraam badan u hayo, waa nin xisbiga Kulmiye muddo dheer kasoo tirsanay, soo wada shaqeynay, aan isku dhownahay runtii. Lakiin Cabdicasiis maanta waa nin ku magacaaban wareegta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Oo maxaya?
Oo ah inuu guddi gaar oo madaxweynuhu saaray mid kamid a howlihii uga baahnaa arrimaha gobolada galbeedka uu ku jiray. Marka taas waa qodob. Ilaa hadda qaabka xiriirkiisa amba uga soo baxayo amba hadalla jeedintiisa marka soo baxaysana waa nin la dhacsan siyaasadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qalbiga biniaadamkuna laba shay ma wada qaadi karo. Cabdicasiis Maxamed Samaale haddii ay ka go-an tahay inuu xisbi mucaarada oo Kulmiye oo doorkii xilligii madaxweyne Siilaanyo Allah yarxamo xisbigu qaatay, doorkii madaxweyne Muuse Biixi xilligii uu qaatay, xisbi noocaa lamida inuu hogaamiyo hadday ka go-an tahay, tallaabooyinka hor yaalla kow waa inuu horta guddidaa shaaciyo si public inuu iska casilay, aniga siday ila tahay, si uu taageerayaasha u kasbado kalsoonidooda. Number two, waa inuu dib ugu noqdo hadaladiisa markasta taageerada xukuumadda xisbiga oo tagay. Tusaalaan ku siinaya, markii madaxweyne Allah yarxame Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu keenay maalgashiga Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Ciro intuu soo istaagay buu madaxweyne Siilaanyo Allah yarxamo ku eedeeyay inuu yahay khaain wadan, uu ka hor yimid, si cad uga hor yimid heshiiska DP World. Anu siyaasad ahaan markaan sharaxo arrintaa ma waxaan aaminsanahay in markaa Cabdiraxmaan Ciro uu fahansanaa ahmiyadda uu mashruucani leeyahay, laakiin dee arrin uu taageerayaashiisa ku haysanayay oo uu Siilaanyo kursiga kaga riixay ahayd. Haddaba maanta haddiiba sidii maalintii dhowid qadadii ay isugu yimaadeen Cabdillahi Geljira isugu jawaabayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale oo uu lahaa anagu mucaaradii waan idinka turanaa, idinku Wadani oo hayso mucaaradina. Hadduu doonayo Cabdicasiis inuu xisbiga Wadani gudihiisa uu ka waycageliyo inaanay ismucaaradin, eeg amba hadalkiisa qaybtii dambe ku jirta inta la keenayo matalan ixtiraafyo kale, dee waxaa la doonaya tira xukuumaddu ixtiraafka Israa'iil bay keentay, wax kale ma keeni karto, annagaa keenana kuwa kale. Ee qadiyadda xisbiga Kulmiye looga baahan yahay raggiisu waa taas. Loogama baahna xisbiga Kulmiye si habeenkii dhawed xafladii TV-ga, goobtii TV-ga lagu furayay, muxuu ahaa magaciisu, con dee ragga siyaasadda ku tartamayaan inuu xadhigga u qabto looma baahna.
Maxaad uga jeeda xadhig u qabto?
Xisbi xaakimka, guddoomiyaha xisbi xaakimkaan arkay isagoo xadhigga u haya marka.
Xirsi miya?
Guddoomiyaha xisbi xaakimka magaciisa ada garanaya, inuu xadhigga u hayay. Marka waxa weeyaan waxaan uga baahanahay Cabdicasiis anu malihi waa nin waayaaraga, wasiirka maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, waa nin mudan maanta inuu hogaamiyo, laakiin dee damaceedii iyo fafaalaheedii iyo hankeedii iyo raganimadeedii baa laga rabaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka, Luqmaan Odageed, markuu doonayay isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, markuu doonayay musharax si uu banaanka u dhigo, madaxweynihii dalka oo xisbi xaakimka, isagoo xisbi xaakimka ayuu iska laalaadiyay. Waad ogeed qadiyaddii ka dhacday doodii xisbiga Kulmiye gudihiisa, yani hanka Muuse Biixi si aan loo hor istaagin. Aakhirkii waxay keentay Muusena markaa inuu dib u istaago, buuqa joojiyo, isagana hadhow musharaxnimadiisa aan lagu wada hadal. Madaxweynaha iminka dalka haysta Cabdiraxmaan Ciro mucaaradadii ugu adkeyd buu kala hor yimiday Muuse iyo Siilaanyo, weliguu Muuse cabatumin, umanu dhoola caddayn. Dee maanta ninka xisbiga Kulmiye raba waxaa la rabaa jidkii Muuse Biixi iyo maxaa dhaha Siilaanyo mucaaradada ay soo mareen, dee inay maraan maalin kasta madal xukuumadda in hadalla dabacsan oo u muujinaya in ardaaga xukuumadda uu qofku jeclaysan inuu sii joogo loogama baahna.
Waay, markaad leedahay tusaale ahaan xadhig u hayay, ma xirti inuu xadhig kale laba maqas lagu jaro?
May. Waxaan rabnaa xisbiga Kulmiye raggiisu looma baahna inay manxiis u noqdaan xisbilxaakimka Wadani. Waxaan u baahanay nin kastoo magaca iyo tooniya xisbiga Kulmiye matalo si uu u kasban karo hanka iyo maxaa himilada taageerayaasha Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay madalaha iyo goobaha, maxaan idhahdaa, muuqaalkiisa siyaasiga hoos u dhigayso inuu aqoonsado oo uu dib uga istaago. Haddaanad xadhigga jirayn ha qaban, dee xadhigoo fadhiiso adigu. Haddaanad jirayn ha qaban oo fadhiiso.
Maxamed Cali Daarood, maarayihii hore wakaaladda biyaha ee Somaliland, maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, subax wanaagsan. Aad baan saaxiib iyo walaal kugu mahadnaqayaa inaad stuudiyaha igu timid, waraysigay siisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Allah, walaal, iga raalli ahow.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Intan iyo ka badan xataa hadday kugu daadato, hadda markaan gurigii tago baan taydha Tamsi ku meedhayaa, dhibaato ma jirto.
Tamsi ah, anna aan tijaabiyo. Allay lehe, waaba sidii la sheegaye, taydha Tamsi waaba tayo iyo nadiif iyo caraf.
Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Tamsi baa laga helaa. Dhibaato kasta oo wasakhi kuu geysato, ha noqoto mid kugu daadatay Ambaba si kale kuu martay, xalkeedu waa Taydha Tamsi.